Fanaanada caanka ee Farxiya Fiska oo markii koowaad ka hadashay xadhigga ku dhacay Mubaarak Oktoobar, qaabka iyada ay u siisay maxkamadda Hargeysa cadaaladda dadweynaha reer Somaliland iyo wixii ay kala kulantayna si toosa uga hadashay. Boqorka Ingiriiska walaalkii oo xabsiga loo taxaabay kadib fadeexadaha faylasha Epstein. Madaxweynaha Israel oo toddobaadkan soo gaadhaya Addis Ababa, xilli uu Addis Ababa ku sugnaa 2 cisho ka hor madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu barnaamijku socday ee kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran.
This is Fiska. Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh Somaliland. Horta sharcigaa ka jiro.
Boqorka Ingiriiska walaalkii ayaa waxaa dul hogatay fadeexad weyn oo ku saabsan faylasha Epstein markii uu kasoo dhex muuqday isagoo qeybaha xadgudubka caruurta dhanka jinsiga kasoo muuqanayay. Waxay ahayd fadeexad weyn oo hadhaysay aqalka boqortooyada Ingiriiska. Booliska Ingiriiska ayaa soo saaray war-saxaafadeed dhammaystiran oo ay ku sheegayaan in la gelinayo baadhitaan oo xabsiga loo taxaabay boqorka walaalkii oo markan ku eedeysan fadeexadaha faylasha Epstein ee uu sii daayay Mareykanku. Waxay sheegeen isla xisaabtanka iyo sharciga iyo laamaha cadaaladdu inaanay lahayn markan teetal iyo awood ka hor istaagi kara in isaga lala xisaabtamo, tanna ay ka dhigan tahay in xisaabtan cad oo lala yeelanayo qof kasta oo markan loo arko inuu dembi lugaha la galay. Waa arrin si weyn looga hadalhayo dunida maanta markan xadhigga boqorka Ingiriiska walaalkii iyo fadeexadaha uu la soo muuqday oo markan lagu ciqaabayo. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Israa'iil ayaa kasoo degaya toddobaadkan horaantiisa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Halkaana waxa uu kula kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo madaxweynaha Itoobiya. Wafdiga Israa'iil waxaa hogaaminaya madaxweynaha sidii aynu soo sheegnay, waxaan ka maqnayn inuu la socdo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Waxaanu ka dhigan yahay kulankani mid wax ku ool oo dhanka Addis Ababa iyo Tel Aviv siyaasadooda lagu jaangoynayo laguna qiimeynayo. Xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu shalay uun ka duulay magaalada Addis Ababa kadib markii ay isla qaateen Abiy Axmed qodobo uu soo hordhigay oo ay ugu horeysay in lasii dardargeliyo dhanka maalgelinta Turkiga ee Addis Ababa iyo sidoo kale isxulufaysiga siyaasadeed ee Turkiga iyo Addis Ababa. Hase ahaatee, waxaa wararku tabiyeen sida ay qortay warbaahinta ugu afka dheer gudaha Itoobiya inaan Turkiga iyo sidoo kale Itoobiya isla afgaranin in Itoobiya kusoo biirto dalalka sida weyn uga hor imanaya aqoonsiga Somaliland oo shuruudda Itoobiya wadato iyo weliba damaca Itoobiya uu ka durugsan yahay markan qancinta hadal Erdogan diyaaradu soo qaato. Hase ahaatee, safarka soo dabamarka ee Israel ayaa isaguna ka dhigan istiraatiijiyad kale oo damaceedu yahay in lagu jiheeyo siyaasadda Tel Aviv ee gobolka iyo sidoo kale wax kasta oo Erdogan markan meesha keenay sidii looga saari lahaa. Israel waxay cagta cagta u saartay Erdogan, halka Erdogan laftigiisu cagta cagta u saaray aqoonsigii Somaliland ay siisay Israel, taasoo muujinaysa in gees weliba dadaal iyo tacab ku bixinayo sidii uu geeska kale ugaga adkaan lahaa siyaasad ahaan amase uu soo dhex taagi lahaa fashil siyaasadeed oo buuxa. Imashada madaxweynaha Israel ee Addis Ababa ayaa lagu qeexay haddaba markan inay tahay siyaasad cad iyo fariin toos ah oo markan Israel u dirayso gees kasta oo siyaasadeeda gobolka kasoo horjeeda. Damaca Israa'iil ee geeska Afrika juqraafi ahaan waxa uu ka damacsan yahay iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland, wuxuuba waxay muujinayaan dadaalada Israa'iil ee xilligani inaanay ahayn kuwo ku kooban hadal iyo qoraal ee waxa ay sameynaysaa dhaqdhaqaaqyo rasmiya oo ficil ah, sida ka muuqanaysa safarada Israa'iil. Waxa uu ka degay madaxweynaha Israel Greega oo dhawaanun uu ka degay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu soo maray dalka Australia oo si weyn loogu soo dhaweeyey, markana Addis Ababa. Arrimahan oo dhan, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee Israel hore u sheegay, waxay qeyb ka yihiin sidii dunida kalena loogu qancin lahaa jidka Israel hore u qaaday ee ah aqoonsiga Somaliland in lasoo wada maro, tana uu sheegay inay tahay jid xaq ah oo sharcinimadiisu tahay 100%. Fanaanada caanka ee Farxiyo Fiska ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xadhigga ku dhacay Mubaarak Octoobar oo ahaa sayigii ay wada joogi jireen, kaasoo ay ka tabatay gacan inuu u geystay, sidoo kalena nafteeda uu khatar geliyey. Waxa ay sheegtay.
Farxiyey inay cadaalad heshay, laamaha garsoorka iyo cadaaladda Somalilandna ay si weyn ugu mahadnaqayso. Geeska kalena bulshada reer Somaliland, Sheekh iyo Shariifba, ay kala shaqeeyeen sidii ay cadaalad u heli lahayd, taasina ay tahay abaal ay u hayso. Dhanka kale waxa ay sheegtay xadhigga Mubaarak Octoobar inuu kusoo begmay 1da Ramadaan, sidoo kalena ay ahayd xilligii ugu habboonaa ee ay ahayd in la xidho marka horeba. Waxay meesha ka saartay eedo uu soo jeediyey adeerka Mubaarak Octoobar, isaguna fanaan kale oo caala Daawud Xanfar. Waxay sheegtay eedahaasoo dhan inay yihiin waxba kama jiraan, dembi uu galayna lagu ciqaabayo Octoobar oo uu mari doono sharciga ee aanay jirin markan waxaanu gelin inaan lagu haysan, sidaa darteed la isxejiyo oo nin waliba u xejisto xadhigiisa. Mubaarak Octoobar ayaa isagu 1 sano iyo 4 bilood oo xadhiga lagu xukumay, kaasoo la sheegay xitaa inaanu baayacad hore lahayn amase iib ee uu dhammaysan doono. Waa arrinta anfariirka iyo madax wareerka ku riday qoyska Octoobar oo iyaga doonistoodu ahayd inaanu xabsiga gundaha u gelin. Ugu dambeynse waxa uu soo taabtay salka Farxiya Axmed Cadaawe. Farxiya Fiska hadalkeeduna waxa uu dhignaa sidan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama ummadda Soomaali meel kasta ay joogtiin. Waa anigoo Farxiye Axmed Cadaawa, Farxiya Fiska. Salaan qaali ahaan idin salaamay, gaar ahaan ummadda Somaliland. Horta dadkan baqbaqle ee nimanka ah ee isa soo aruursada xataa ma xishoonayaan. Horta kuwaas waxaan leeyahay, baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara. This is Fiska. Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh Somaliland. Horta sharciyaa ka jiro. Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligeeya Allahayba aan jeclaa, ma fahamteen? Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karo, xaqayga waa iisoo dhiciseen. Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ah, odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan, haa, qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is Fiska. Dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan dee, shaydaannimo adduunka jooga, ma fahamtay?
Ramadaan
First Ramadaan oo xabsi u hoyday. Dhabankaana naag, nin iyo naag qof taaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta. Ay cunina dadkaa cuntiine.